Saaro aan ku dharka saa iskaga saaro, aan ku naasaa intaan bartaa dhigay, dabada bartaa dhigan ku caaya live.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii haatan aad daawanaysay. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Xubbi Qaali, waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee aala TikTok isticmaala. Muuqaalkeeda waa arkayseen. Gabadhan maalmehayna kasoo gudubnay mashxarad xooggan oo ka socotay mise drama xooggan oo ka socday TikToka ayay qayb ka ahayd. Inta badan waxa ay soo gudbin jirtay waxyaala islamarkaana aan wanaagsaneen. Waa gabadhii Daahir Calasow muuqaalka kasoo qarxisay. Sidoo kale waa gabadhii Daahir Calasow uu muuqaal kasoo qarxiyey. Gabadhan waxay micnaha la shaqayn jirtay Daahir Cabdulla Calasow oo ah dhidhiga islamarkaana Soomaalida. Waxay micnaha u qaabilsaneed dhaqan xumada, still weli siday u dhaqan xun tahay. Gabadhan maalmehna kasoo gudubnay aad baa Soomaalida loo hadalhay. Kolley waxyaalaha ay soo gudbin jirta wax wanaagsan ma aha. Muuqaalkii haatan waa daawanayseen, waxyaalaha ay ka sheekeynaysay iyo muuqaal ahaanteeda iyo siday micnaha isku qaabinaysay waa arkaysay. Waxaa la doonayaa marka gabadhan, waxaa jiro gabdho tiro badan oo islamarkaan role model ay u tahay, gabdho tiro badan oo ku daydaan ayaa jira. Waxaa leeyahay marka horta gabadhan dhulkama ay soo bixin, hooyay leedahay, aabba ayay leedahay. Haddii hooyadeed iyo sidoo kale aabbaheed ay dhinteenna, abti, adeer iyo walaal intaba ay leedahay. Waxaan ka codsanayaa haddii ay muuqaalkii daawanayaan in micnaha gabadhooda ay reebtaan. Waxyaalaha ay soo gudbinayso wax wanaagsan ma aha. Gabadhan TikTok markaa gasho, ayadoo qaawan baa taalla, ayadoo niikinayso coorada asturinin baa taalla, ayadoo xumaan zine iyo waxaa wanaagsanay ka sheekeynaysaa micnaha social media ay taallaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa Alla subxaana wa tacaala uu ku maneystay ixtiraam buu Alla subxaana wa tacaala ku maneystay. Gabdhaha Soomaaliyeed Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku maneystay xishood. Xishoodkii gabdhaha Alla subxaana wa tacaala Soomaaliyeed ku maneystay ayada xalkuwuu ka aadiyey. Gabadhan waxay leedahay oo ku faantaa xumaan iyo zinay ku faantaa, wax weligeed geyga Soomaaliyeed micnaha aan lagu arkay. Markaan sidaa u hadlayo, dadka qaar waxay ii malaynayaan Daahir Cabdulla Calisow inaan taageersanahay. Daahir Cabdulla Calisow waa ninka xumaanta mar kasta ka shaqeeyo, isla markaana gabadhan Soomaaliyeed inay waalato, cawrada asturin waaso nin ka dambeeye weeyaa. Dembigaa asaga ah Alla subxaana wa tacaala waa kula xisaabtami doonaa. Daahir waa shaksi micnaha da-diisa aada u weyn tahay. TikToka iyo guud ahaan social mediaha ninka loogu talagalay ma aha. Micnaha da-diisa inta ugu badneed waa uu soo qaatay. Maanta waxaa loo baahnaa Daahir inuu isdaba qabto. Soomaalida wax ku maadaa caanada daba qoyshay leeyihin. Ninkii sidaa ahaa marka ee la doonayay inuu wanaag sameeyo, hadduu soo zinaystay, hadduu dad soo dhacay, hadduu xumaan kala sameeyey, waktiga micnaha uu isdaba qaban lahaa Daahir haatan baa la joogaa. Laakiin dhankaas uma socdo ee wuxuu u socdaa dhanka micnaha wanaagga, micnaha uma socda, dhanka xumaanta ayuu u socdaa. Qofku Alla subxaana wa tacaala hanuunsiiyey baa hanuunsanaya, laakiin Daahir inuu hanuunma rabo. Weliba hadduu kasii xun yahay, hadda micnaha muuqaaladiisa isagoo qaawan baraha bulshada la wareejinaya. Waxaan leeyahay marka waan doonayaa muuqaalkii inaa uga faa'iidaysto. Runta Rabbi baa jecel, in runta isku sheego way fiican tahay. Soomaalida maanta way dhaqan doorsoontay, dhanka xumaantayna u weecdeen. Dadka maanta wanaag ka shaqaynayo aad ba u yaryihiin. Kuwa qaar markaan fiirno qabiil iyo waxaan loo baahnayn bay ka sheekeynayaan. Waxay sameynayaan waxa la kicin dadweyney sameynayaan. Waxa maanta dalkeena micnaha uu ka burbursan yahay, islamarkaan maanta dalkeena maanta dee inuu horumar gaaro diidan, waa dadka islamarkaana saameynta le la garanayo. Saameyn markaan leeyahay, dadka magaca la ayaan ka hadlaya ee qabiilada ka sheekeeya. Waxaan leeyahay marka qof kasta wuxuu micnaha isagu samaysto ayaa micnaha oo hodhowti miraheeda ayuu guranayaa. Haddaa micnaha wanaag samaysto, already micnaha wanaagga aad samaystay micnaha maalin ka mid ah horumarkeed micnaha gaaraysaa.
Alla subxaana wa tacaala inuu kaa jaa-isiinaya oo islamarkaana awaarki mise waxa aa lahayd ee almarinta uu ku siinaya. Haddii sidoo kale xumaan iyo zine iyo fisq sida Daahir iyo Xubbi oo kaleeta aad samaysana mise aad noqotana, Alla subxaana wa tacaala riwaad buu ku siinayaa oo dee adduunkana wuu kugu cadaabayaa, aakhar naar buu ku geynayaa. Xubbi maanta jir ahaanteeda sidaasay u eg tahay, arkayseen sidaa muuqaalku daafurayo. Waxay micnaha Xubbi sheegtay in cudurro dhan ay qabto, in micnaha biimaa lahaa cudurka cagaarshuul inay qabto, AIDS waa la sheegayey, balaayo dhan baa lagu sheegayey. Allah horta ka caafiya haddii intaas cudur ay qabto. Hadday been abuur tahayna, Allah subxaana wa tacaala dee kuwa ayaga ay gabadha dulmeen ha ka jaa-isiiyo. Waxaa lay marka dulmiga Alla subxaana wa tacaala raalli kama aha. Anigu laakiin waxyaalaha aadka uga nax waxaa ka mid ah markaan arko Xubbi waxyaalaha ka sheekeynayso. Sidan weeye, muuqaal baan duubtay asagoo saasamanay, asagoo qaaban baan duubtay, isagoo micnaha waxay maanta gabar Soomaaliyeed ka sheekeyn lahayd kama sheekeynaysa Xubiya. Waa soo fadhiisatay oo live-ka dad badan baa daawanayo. War dadkan tirada badan ee live-kaa daawanaya maxay kaa faa'iidayaan? Dabada Daahir Cali Sowaan keenay miyay daawanayaan? Talentiga aa leedahay ma in micnaha dabada daqeysood iyo sidoo kale Daahir Calasow iyo kuwa lamid inaa ka sheekaysa miya? Ninkaada xubintiisa taranka ninkaada ulaama inaa ka sheekaysa? Dhaqankaas dhaqan micnaha gabar Soomaali ay leedahay ma aha. Waxaan leeyahay marka gabadhan waa ay waalatay, hala qabto. Haddii maanta Daahir Calasow cadow ka dhigato, wuu yahay Daahir Calasow cadow wuu yahay. Waxaan arkay Daahir 60 dhowr sano ayuu jiraa. Livekiisa habeen dhexdaas ah waxaa daawanaysa like maxaan ku qiyaasa adiga 7000 meelaasaa daawanaysa, 7000 oo qof baa daawanaysa, waa dad aad u tiro badan. Wuxuu micnaha dadka tusayey gabadhan oo qaawan oo ninkeeda videoga kula hadlaysay buu dadka tusayey. Uu ka hay fiiri dabadeeda, madaxay bixisaa, sidan waay. Waa Daahir Calasow. Daahir marka markuu waxaa sameynayo, 7000 ee qof ee ku xiran waxaa ku jira gabadha uu qabo aabbaheed baa inuu daawana laga yaabaa, walaalkeed baa laga yaabaa inuu daawanayo, sodohdii gabadha micnaha u qabo hooyadeed in micnaha ay daawanaysaa laga yaabaa. Waxaa la rabaa markaa oo waa qurux badan inaad maskaxda ka shaqaysiiso. War markaa cawrada gabadhani aa faafinayso, horta dadkan ku daawanayaan ee kugu xiran maxay yihiin? Waa inaad micnaha sidaa isweydiin karto. Aniga maanta waxaa aaminsanahay muuqaalkan haatan micnaha dadka daawanayo inay ka mid tahay gabadha aan guursan lahaa mustaqbalka, laga yaabaa inay ka mid tahay sodohdii mustaqbalka inay micnaha daawanayso, sodogii mustaqbalka inuu daawana laga yaabaa, cunugii mustaqbalka aan dhali doono hadduu Alla subxaana watacaala isiiyo inuu daawanaya aaminsanahay. Waa in marka aan noqon karaa shakhsi wax xeelin karo. Waa in micnaha aan noqon karaa muuqaalka ilaa intee buu gaari doonaa, ilaa imasanuu ku jiri doonaa. Waxaa sooma noqon doono muuqaal aan public ka dhigay, xitaa hadda anigu ay dhacdo inaan delete gareeyo, waxaa dhacaysaa dadka qaar inay ay haystaan oo taleefanada ku haystaan mise dowladda uu jiro. Laakiin Daahir waxaasoo dhan markaan fiirinayo, Daahir oo kelix maahane, markay noqoto dhalinyarta TikTok isticmaashay is hayaan, markay muuqaalada ay soo gudbinayaan ee fawaaxishta aan wanaagsaneyn, dhammaantood micnaha dabeecadda ninkan uu leeyahay kale leeyihiin. Waxaa marka la doonayaa oo runtii qurux badan oo dhalinyarta Soomaaliyeed in looga digay ay qurux badan tahay, waxyaalaha dadka qaar ay sameynayaan micnaha ka waantooba. Daahir iyo micnaha dad tiro badan waxyaalaha ay sameynayaan ka waantooba. Bal ha ogaadaan in hodhowti ilmahooda waxaan ay daawanayaan. Anigoo weligay guursanin oo ilmo dhalin ba waxyaalaha qaar ka xishoonaya oo aan isleeyahay bal ilmaha hodhowti mustaqbalka Alla ku siin doono waxyaalaha micnaha sameynaysa bal ha ahaadaan wax wanaagsan. Ilmaha aan dhali doono waxaa isleeyahay kabtanka micnaha ka xiran iyo hodhowti dadka facooda ay la kaftami waanin baa isleeyahay. Fikir noocaas ayaa ku jira. 60 jeer micnaha ilmo dhalay gabadhiis inan tahayna waxyaalaha noocaas soo gudbinaya. Waa wax micnaha aada looga xumaado. Muuqaalka saaxiibka intan kusoo gabaynayaa. Hadday tahay markooda channelkaa soo booqataa, kaa codsanaya sida cadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee isla markaa nagu xiran. Haddaa hor joogteen, aad ayaa u mahadsantihiin.